Yeedheen iyo beel la yidhaahdo Arab Samaroon ayay u yeedheen iyo Harti. Intaanay kuwaa u yeedhin shirka, waxay qodobo uga dhigeen in ciddii inagu lahayd xaq iyo dayn iyo dhiig aynu bixinno, waxaynu ku lahayna aynu saamaxno. Waxay u yeedheen 30 wadaad oo diinta aada u yaqaana oo ay idhaahdeen, ugu yeedheen inaan maanta laga bilaabo diinta Islaamka ayuunbaa isugu iman kartaan. Maxaa tidhaahdeen? Wixii qabiil isugu yimaada ee maxay tay isugu yimaada qabyaalad, maxaa tidhaahdeen? Habaar, in xiniyaha laydin gooyo, ubad aydaan dhalin, habaar baa la marayaa. 1500 oo nin baa fadhiya. Waxaa ku jiray raggaas ciyaala iskuulkaa la keenay, Buubaa baa ku jiray, Cismaan Jaamac baa ku jiray, ninkii Kabtan Jee baa ku jiray, nimankaa garanaysaa, ninkii ciidanka cirka haysan jiray Cabdilaahi Kaahin baa ku jiray, ardaydii markaa ku jirtay iskuullada. Wixii oo dhan way keeneen, wixii iskuullada ugu jiray. Waxay dhahaan labada nina isugu timaada, haddaa Garxajis tihiin iyo intiina kaleba, labada nina isugu timaada qabyaalad iyo qabiil, maxaa tidhahdena? Habaar baa la maray. Halkaa waxay ku gebagabeeyeen inaan diinta Muslaam inay isugu yimaadaan. Waa xisbillahi, waa 1957 to 8, 2 bilood bay halkaa markaa ku wada hadlayeen. Xisbullaahi bay sameeyeen, waa kii Ingiriiska kiciyey ee SNL dhalay. Midi waa taas. Markaa qoladinka maxaa laga kaxeeyey? Isku xidhkii qabiilka ayaa laga kaxeeyey, laakiin intii kale qabiilkoodii way haysteen, saldanadoodii bay haysteen, iyo isku xidhkii qabiilka iyo qabyaaladdu way u shaqaynaysa iyaga. Kuwase waa laga kaxey, mutacalimiintoodii baa laga kaxeeyey, odayaasha dhallinyaradoodii baa laga kaxeeyey. Waxaa loo sheegay inuu ceeb yahay qabiilku. Dabeedna waxa u xigay Siyaad Barre oo isaguna yidhi waa ceeb labaad. Labadaa arrin baa horta xadhigoodii kala furay, inay qabiil u shiraan oo qabiil u heshiiyaan oo qabiil isugu yimaadaan. Taasaa keentay intan kale ay ku xoog roonaatay jeegaamaha iyo la yidhaahdo la baxday inay qabiilka ku xoog roonaadaan. Taasi waa muhiimadda aan doonaya inaan uga jawaabo sabab masee ku dhacday in majority-gu minority-gu ugaga xoog roonaaday si walba. Waxaa soo raacday xumaanta oo talinaysay. Qofka xumaan samaynaya iyo munaafaqad uu ka xoog rooyay ilaa uu toosayo ka cadliga iyo cadaaladda iyo xumaanta necebe. Waqti bay qaadataa. Sababtu horta waa taas. Anugu dadkaa deegaankaas soo gaadhay baan ahay. Siyaad Barre u naqtiimay, dowladdii Siyaad Barre noo naqtiimay. Kuwii naga horreeyey mutacalimiinta ayana Buubaa iyana waa kuwaan kaaga sheekeynaya. Kuwa waxaan sameeya ee qabyaaladan iyo xumaantan iyo docfigan sameeya waa kuwii raggaa la da'da ahaa, ina Buubaa iyo Cismaan Jaamac iyo raggaa garanaysaan, waa raggii la da'da ahaa Cabdiraxmaan Tuuriyo ayaa iyagu koodii kuwaa la da'da ahaa ee iskuullada kula jira ee madaxda noqday sida Siilaanyo iyo raggaa garanaysaan iyo Saleemaan Gaal iyo iyagu qabiilkii bay wateen oo lagama kaxaynin oo lama habaarin, qabiilka lagama habaarin iyagu. Horta tan baa taariikhda ku darsanaysaa sababahay waxayna u dhacayaan. Waxaana weelisa maantay tooseen haddaba qoladii ila waxaa arkeen iyagoo mooyaane inaan cid kaleba qabiiladii ka tegine. Maanta waxay ku soo noqdeen laga bilaabo maanta waar horta qabiilkii dee aanu haysanno inagoo Soomaali ah, laakiin qabyaaladda aynu diidno. Waayo waxaa la iskaga celin karaa adiguna dee inaad alliance samayso oo xumaanta aad iskaga difaacdo allianceka. Waxaa maanta keliya dadkiina waxay noqotay 4.5, qabiil bay noqotay. Qabyaaladii in lala dagaalamo markaa weeye, qabiiladiina walaalnimo la isugu keeno, xumaantana lagula dagaalamo. Taasi waa waxaan kaga jawaabayay reer waqooyi ku yidhahdeen. Qoladaa aan idinka hadlayaa waxay dadka reer waqooyiga ah ama beesha dhexe ay ku adeegsadaan ee ay misuse-ka ugu sameeyaan ee ay dadka maxay ku khaldaan waxa weeye: koonfuri way ina dhacday, walaalnimaynu ula tagnay, dabeetana xaqeennii oo dhan bay qaateen, maamulkii waxba laynagama siinin, dowladdii waxba laynagama siinin, baarlamaankii waxba laynagama siinin, dabeetana xaqdarra laynagu sameeyey. Taas weeye taay dadka ka dhaadhiciyeen. Halkan baan idinku iftiiminaya markaa maanta waxa runtaa hee dhacay ee aan laydiin sheegin dadka koonfur iyo waqooyiba. 1958 Sheikh baa la fadhiistay shir SNL xisbi la yidhahda 86% helay. Waxaa la fadhiistay meesha laga saddex xisbi bay noqotay. Xisbi Isuboodaa la odhan jiray oo reer Sool iyo reer Awdal USB la odhan jiray, labadaasaa ku shirookoobo, Isuboodaa la odhan jiray. Xisbina nin la odhan jiray diinta Kiristanka haystay ayaa isaguna qabsaday iyo qolooyinka jeegaanta la baxay maanta. Maalintaa.
Ayay sheegaantu bilaabantay, walow in yari ka horreysay 1954 ka wada hadleen sidii ay isu kaashan lahaayeen, laakiin markii xisbinimo ay isku raaceen waa markaas. Michael Maryamaa la odhan jiray ayaa hogaaminayay SNL. Xisbullaahi buu ka yimi oo sidaasuu ku bilaa SNL. Markaa ayaa majoritygii ayaa qaadatay deegaamada dhexe ugu badnaa. Way ku jireen dadku, way isku dhex jirjireen, laakiin majoritygu sidaasuu ahaa. Maxaa dhacay haddaba? Shirkii koowaad waxaa la galay Sheekh in koonfur aynu raacna qasab bay noqotay, maadaama aynaan xoroobi karaynin oo Ingiriisina haysaynu protectorate nahay. Horeen idinka sheekay, idinku noqon maayo saan idiin soo gaagaabiyo. Mar haddaynu koonfur ku xoroobayno calankeedii, shirkaasaa lagu qaatay go'aanka weftina u diro koonfur. Shirkaa waxaa la isla soo qaatay inaynu 50-50 u kala qaadano, haddaynu soomaalinimana aynu 60 iyaga u ogolaano, maadaama ay inaga tira badan yihiin ayaa la isku soo qaatay. Xamar baa wafdi loo diray. Sheekada waxay idhaahdeen baarlamaanka waqooyi oo 1959 la samayn doono. Horta heshiiska inaanu calankaa qaadanaba la isku soo raacay, waa lasoo noqday. 1959 bisha February la yidhaahdo oo aan la soo gaadhinba June iyo waxaas ayaa Geed Deeble lagu qartay shir. Taa hore waxay ahayd inaynu sidaa ku kala qaadanno. Waxaa la soo diray wafdi Beledweyne. Markay marayeen, shan nin oo Cabdilaahi Ciise soo diray ayaa warar kale la isgaadhsiiyey oo jeegaamaysan. Waxaa la yidhi iska noqo Cabdilaahi Ciise, oo condition wax la yidhahdaba ma doonayno. Waxaa la wada hadlay, waxaa la soo ogaaday 59 in koonfuri oo Talyaaniguna u lahaa dhowr iyo soddon, Soomaaliduna dhowr iyo soddon lahayd, ay ku darsanayaan intii Talyaaniga. Sababtaasna ay ku noqotay 70 iyo something ay ku yeesheen. Waqooyiguna 1959 waxaa soo baxay votekii la qaaday dowladaha hoose, waxaa soo baxay 33 baa la siiyey Soomaalidii waqooyi, 33na Ingiriiska qaatay. Waxaa la yidhi war haddaba koonfuri waatana waxay ku darsatay baarlamaankii kuwii qaybtii Talyaaniga ku darsanaysaa, inaguna qaybta Ingiriiska aynu ku darsana. Haddaba marka maxaynu yeelanaynaa? 66. Shirkii markii la shiray maxaa la yidhi? Xaqdarrada koowaad cidda ku samaysan idin tusaya, cidda isku samaysay. Waxaan idin leeyahay xaqdarradii koowaad iyo xasadkii koowaad yaa isku sameeyey iyaga. Ila daawo halkan. Waxay yidhaahdeen haddaynu ku darsanno oo aynu 33-ka ku darsanno, yaa qaadanaya? Deegaan bay u badan tahay xisbigani. Deegaan buu ka yidhi la yidhaahdo Laan Mulaaxo. Xisbullaahi deegaan baa u badanoo golihiisa dhexe iyo golaha fulinta u badan. Deegaankanina afar gobol degmuu ka soo baxaa, ayuu ka soo baxaa. Markaa majority iyagaa qaadanaya. Maanu diidnay bay dhahaan intii kale, ma ogolin, ku darsan mayno, koonfuri ha qaadato, ha ka yaabina inaad qaadataan. Yaa isxaasiday? Iyaga. Way diideen 33-kii Ingiriiska inay ku darsadaan, halka ay kaga darsatay koonfuri dhowr iyo soddonkii Talyaanigu lahaa ee ay 70 iyo somethingga ku noqdeen. Horta waa halkaa, taasi waa dabool cad. Iyagaa isu diiday, isna xaasiday. Caddayntana maanta ta socotaba idinka markhaati ah. Yay diidayeen? Waxay diidayeen deegaanka beesha la yidhaahdo Garxajis ayay diidayeen. Dabeetana waxay idhaahdeen xaqaas haynaga maqnaado. Waxaa soo raacday, waxaa la yidhi haddaba aynu raggii booliis keliya bay koonfuri ahayd, aynu haddaba raggeenu saan heeras bay ka soo baxeen, inagu military baynu leenahay, nimankii xidigta haystay gaashaanlay qaateene, aynu ragga professionalka ee militarigaa sii dalacsiino ayaa qodobka labaadna la soo jeediyey. Ina Cigaal, Allahu naxariista baynu odhanaynaa, Ina Cigaal baa istaagay. Wuxuu yidhi ma beel waa beele, ma beel baynu dallacsiinaa? Yacni beel baa ugu badan. Beeshaasina macnaheedu xaqa waxay ku qaadanaysay lix degmay ahaayeenoo afar degmay ka soo baxayeen. Taas waa deegaan ahaan iyo majority qaadanayeen. Iyo inay gareenkii odhan jiray oo ma garanaysa haahey. Waxaa deegaanka ugu badnaa saraakiisha deegaanka Sool iyo halkaas beesha aan idiin sheegay Garxajis la yidhaahdo.
Waxay dhahaan waa beel, weliba iyagoo u socda Garxajis, waa beele, ma beel baynu dallacsiinaa bay dhahaan, nin kaliya xidig ugu dari mayno. Waa la diiday. Taasina qodobka labaad bay ahayd. Yaa isu diiday saraakiisha ay sheegayaan ay xaqooda ka qaataan maadaama koonfur la dalacsiiyey, iyaga aan la dalacsiin? Raggii Sandhurst ka soo baxay ee militariga professionalka ahaa, adduunyada jaamacaddii ugu sarreysa bay ka soo baxeen raggaa garanaysaana, Xasan Kayd iyo lahaa faraha badnaa iyo Qaahira oo jaamacadaha militariga ugu sarreeyey ayay ka soo baxeen raggani. Waayahay, waa laba qodob. Qodobka saddexaad iyo ay isu diideen iyagu, ina Cigaal xisbigaa SNL ayay qoladii xisbigaa laahi samaysay SNL isu beddeshay. Waxay yidhaahdeen dadkii kale dee beel baa xisbiga ku samayseene, dadku haydinla yeesho ee wareejiya madaxda. Ina Cigaal ay abti u yihiin ayay u yeedheenoo yar oo aan siyaasad aqoonina, iskuulka ka soo baxay. Dabeetana waxay dhahdeen si ay dadka kale dee ayay isaga gudbiyeen, si gobonnimo ah ayay ugu dhiibeen. Ina Cigaalle muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi horta waa beele, beel dallacsiin mayno, beel baa saraakiisha ugu badan. Taana iyagaa iscuryaamiyey. Ta saddexaad wuxuu ina Cigaal sameeyey, dowlad ma ahay, afar nin buu magacaabay. Afar nin wuxuu iska ilaaliyey ninka wax garanayo uu ka baqayay, niman ilmo Naxar la yidhaahda iyo Uurdooxyo iyo niman Ingiriiska wax ku soo bartay, Saloollo qolo la yidhaahdo oo Ingiriis dhala iyo rag mutacalimiina oo uu ka baqay in ay ka ritaan ayuu wuxuu sameeyey. Ma Cabdicaraalayaal niman la yidhaahdo, niman allahuma salli calaa Maxamed fara badan oo beelaha ka soo jeeda Hargeysa iyo Togdheer iyo Sanaag ayuu ka baqay. Wuxuu qaatay afar nin oo aan mutacalimiin ahayn ayuu ka haystay maamulkii. Afar buu ka soo qaaday, afar agaasime ama howlwadeen oo aanu xitaa wasiire ugu yeedhin. Afarta koonfur la tegi doono weeye isaga. Lagama wada hadlin. Waxali mar haddaynu Soomaali isku biirayno, ina Cigaal wuxuu yidhi war haddaba intaan jagadayda diyaarsanaya nimankaanu ka wada hadlayno, nima yahow ii kaadiya, ha ka yeelin baa la yidhi, ha ka yaabin. Soo sidaa maynu garan inaynaan conditionba ku xidhin. Mar haddaa xaasidnima bilaabatay, waxaa bilaabmaysa condition keliya lagu xidhmaya, sidaasaynu ku tegayna. Waxay tageen koonfur iyagoo afar nin waana saddex wax qorin uu wato, uu isleeyahay jagadaad koonfur ka helayso ayay kugu qabsan doonaan ama shahaadooyin bay la soo bixi doonaan kaa sarreeya. Waxaa dhacday markii koonfur la tegey, way yaabeen qoladii koonfureed, war maxaa conditionkiini meeyo waxaa wadeen? Soomaali isku biirtay, calankii la qaaday, calankii Soomaaliya noqotay, laakiin gobol naga gooniya baa hayda, tan annagaa samaysano ilaa 54 lahayne oo tan annagaa samaysanay, idinku maxaa wadaan ee xaggiina ka socda aad doonaysaan, xaqiina iyo aad doonaysaan aad sheeganaysaan? Waxba bay idhaahdeen, way ka diideen. Markaa eeg guntada, way ka diideen. Maxay idhaahdeen? Idinkamaanu yeelin, waxbaba ma doonayno. Gobollo dhan oo nagu soo biiray ila tan annagaa iska lahaynoo samaysanay oo intayadan unbaa wada lahayna, gobollo dhan oo nagu soo biiray oo le waxba doortaa idinkamaanu yeelin. Ma oga inay isqabsadeen oo ay ishaystaan oo aanay waxba isu ogolayn oo iyagu jiq isku yihiin, ma oga. Waxaanu idin geenaynaa Afgooye, ku wada hadla, wax noola kaalaya, wax noola kaalaya. Ninkii garan garanaya Afgooyaa lagu macsuumay, beer baa la fadhiisiyay Afgooyaa, qawday iska saareen. Waxay soo noqdeen, waxay idhahdeen annagu waxba ku heshiin weyne, waxaad doonaysaa na siiya. Saasaa garateen ha. Haddii aydan wax ku heshiin weydeen oo wax conditionaba noola iman weydeen, baarlamaankaa fadhiisanaya. Baarlamaankiina waa imse? 70 iyo something de waa xaggan, 33 bay ka laalaadaan. Majoritygiina waxaa leh koonfur baa leh. 33 ma hor fadhiisan karaan dee, ma difaaci karaan, waa dhebel. Iyagaana taa isu geystay. Koonfurna maanta eedday saaraan. Taariikhda qorta. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Aadan Cadde intaan baarlamaanka la fadhiisanin, waa mahadsantiin, wixii aan ka garto Soomaalinimaan u qaybinayaa iyo majority minority baan u qaybinayaa, Soomaali baan wax u qaybinayaa, maadaama ay diideen idinku waxii ku heshiisaan, conditionkiini waa noo timaadeene inaad ku heshiisaan aad diideen, waxa aan sidaan ugu qaybiyo saxeex hadday inaad ku kalsoontihiin. Way saxeexeen.
Maalin Khamiisa bay saxeexeen intaan laysla tegin baarlamaanka. Baarlamaankii baa laysla tegey, 33-koodii baa ka dhex qayliyey. Markii wixii uu Aadan Cadde soo qaaday, waxaa loo qaybiyey afar gobol oo koonfura iyo laba waqooyiya. Dee markaa Soomaalinimaa loo qabsi la diiday iyagu xaqoodii. Waxaa la yidhi markaa si gobonnimo amaanu samaynaynaa, cad weyn baanu idin siinaynaa, waan idinka badinaynaa inta labadii gobolba heli lahayd, ila dhebel bay ka badan yihiin, waa afar gobol iyo laba gobol, marka waa dhebel inay qaataan. Dabeetna waxaa la yidhi meelo waaweyn baan waa inaan idinku macsuunno, maadaama aad arrintaas sidaa noqotay oo annagu aanu sharafta qaadano. Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka kow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka laba, wasiirka gaashaandhigga. Waa afar wasiir baa wasiiru dowlo la yidhahdaa: gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Afartaasaa wasiirada la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi baarlamaankii awoodihii baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka waa awoodda labaad, wasiirka gaashaandhigga awoodda labaad ee dowladda, ra-iisul wasaare ku-xigeen oo iyaduna aan jago yar ahayn, wasiirka beeraha, waxbarashada marka dambaa laga dhigi doonaa. Intaasay qaateen. Wixii agaasime wasaaradaha la sameeyey 10-ka ahaa badidoodiina waxay noqdeen iyaga raggii administrationka garanayay, English iyo Carabi wax ku turjumayay ayaa wasaaradii agaasimaha awood lahaa wasaaradda. Wasiirka politicianka, ninka awoodda lahaa wuxu ahaa ninka agaasimaha guud la yidhaahdo ayuu ahaa. Waa kuwaas halkaasi horta arrintaasi ay martay. Maanta wixii ka dambeeya, dhallinyaradaay waxa ogaataan waxa dhacay ee dadka maanta beenta loogu sheegaya la yidhaa koonfur baa ina dhacday oo koonfur baa xaqeennii qaadatay. Horta sidaa u ogaada, waxa dhacay waa taas. Waxaan u soo noqonayaa xisbiyada waxa la yidhaahdo ee ama ka jira waqooyi ama koonfur ka jira, laleeyahay maanta way ka jiraan koonfur, inaan idin dareysiiyo waxay yihiin. Waqooyi waxaa ka jira xisbiyo saddexa. Saddexdaa xisbi mid Kulmiyaa la yidhaahdaa. Kulmiye waa qabiil la yidhaahdo, waa reero isu tego la yidhaaho Jeegaan la yidhaahdaa ku heshiiyey wax kasta oo dalkaa labadaasaa ku heshiiyey oo wada leh xabad xabad marti ah oo dadka u haysa oo beelaha kale u haysa oo u kala jebisana way ku darsadeen. Laba beelooda yaryar ayaa wada leh oo beesha dhexa la yidhaahdo, magacoodana Jeegaan la baxay. Labada xisbiye kalea soo raacay. Labada xisbiye kale waa laba dukaan oo laba nin kale leeyihiin, dadkuna ay iska hadhsadaan. Dukaan geed hortii ku yaalla ayay iska hadhsadaan. Labadaas dukaan waxay ku raadsadaan interestkooda. Kuwan meesha haystaa hadday interest ku helayaan, labadoodu waxay kolba isu qaybiyaan. Mid xaggan buu ka soo saftaa maalintaa kanbay wixii ma garanaysaa ay dee arrimihiisa interestkiisa ay siiyaan, ka kalaa boodoo dabadda u baxaa, haddana ka kaley u yeedhaan. Markaasaa labadani way isweydaaranaya. Ka loo yeedho maalintaa mooyaane, ka kale ayaa dabadda u booda. Dabeetana kaana way u yeedhaanoo arrintiisa way mustafeeyaan. Labada xisbiye horta ka jira waqooyi, saddexda xisbiye ka jira waa sidaa: waa laba dukaanoo rag leeyihiin. Wixii aan aqoonta lahayn ee caadifadda ee qabiilka ee aan dowladnimo iyo magac hore iyo wax taytala iyo waxba, yani dadkii yaraa 30-ka sannadood dowlad la-aanta ku koray, system la-aanta ku koray, waxba waxaanba garanaynin. Dabeetana ayay u yeedhaan, waxay dhahaan: "Adigu waxaa tahay xoghayaha basasha, adigu waxaa tahay xoghayaha, ma garanaysaa, xoghayaha waxaa tahay, allahuma salli calaa Maxamed, xoolaha nool, waxaa tahay ka hilib, xogayaha hilib dalqa." Waxaase ayay ku magacaabaan. Qofku wuxuu qaadanaya marka isagu ma garanaya waxaan meesha ka socdayo, dukaankan uu shaqaynaye, system dowladdu inuu sidan yahay ayay u haystaan oo u garanayaan. Marka dadkan labada xisbiye kale may ku soo korin, mana garanayaan. Dhallinyaradaa yaryar ee aan aqoonta waxa xisbigu yahay aan garanaynin, wax arrinana kusoo celin karin iyo hadal ee sidan u haysta inuu xisbigu yahay ayay labadan xisbina kale yihiin. Waa labadaa dukaan ee privateka u kala furay nimankaas. Xisbiyada waqooyigu waa sidaa. Waxaana markhaati u tihiin maalin walba ka la mustafeeyo ee interestkiisa qoladan meesha gacanta ku haysa ay mustafeeyaan, xagga buu ka soo jira, ka kalena Dabaduu boda markaas, wallaahi ma yeelina taas male, waxa samaynaysaa dal iyo dadba waa xaadheero qabyaalada kaas. Dabeetana ka kalaa loo yeera, waxa halkaas isagoo soo berber taagan oo leh Somaliland waa muqadas, ha noolaato, ha noolaato, waa muqadas ayaad arkaysaa. Waa intaaba. Doorasho kamay dhicin, horaan idinku sheegay, wax doorasho la yidhaha kamay dhicin. Waxaa ogaataan 167,000 oo kaadh ka qoladii maxay tahay commissionka lacag baa la siiyey, dabeetana gacantay ka saareen. Dabeetana deegaamada ay iyagu jeegaantu leedahay ayaa qofkii meesha galaba 20 kaadh baa lagu sii iyo jeebabka loogu ridayay, uu ku gurayey, buuggana waa loo jiray oo la wada shaambadeeyey. 167,000, 2005, waxaan u malaynayaa haa 6,000, haa 6,000 oo caruura oo 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jir iyo 9 jirana kaadhar bay siiyeen oo iyaguna way ku gurayeen. 300 iyo something intii u dhexaysay dadka na oo dhintayna iyagana way ku gureen. Waxaa u diyaar ahaa, halkan ugu diyaar ahaa, sharikadii, sharikad tuuga ah oo kaadharka soo samaystay oo lacag 195,000 ay siiyeen, kaadhar ay soo samaysteen oo hadday intaasi ka yaraato la rogto iyagana u diyaar ahaa oo shirkaddu soo samaystana way jireen. Siday ku yimaadeen ay ku fadhiyaan waa sidaa, waa kaadharka forgeryga ah. Kuwa mucaaradka idiinma sheegi karaan, ma odhan karaan sidee bay ku dhacday meelay ka register garaysnayd 10,000 sidee ku dhacday inay 30 ku noqoto, ma idiin sheegi karaan. Meeye kaadharkii dadkii la waayey, yaa hayay, loo dhiibay oo dhex loogu dhiibay, idiinma sheegi karaan. Idiinma sheegi karaan lacagtii ugu badnayd ee ku baxday isha iyo farta sababta looga saaray, idiinma sheegi karaan. Waay, lacag bay qaateen iyagu, dhaqaala la siiyey iyaga, dadka umay sheegin. Waay, maxaa dhacay fartii uga saarteen iyo ishii qofka lagu garanayay ee looga saaray sababma? Labada xisbi aa sheegtaane mucaaradkiiba labadu way la ogaayeen. Intaasina waa inta informationka. Waxaan usoo noqonayaa koonfur iyo xisbiyada koonfur ka jira. Horta waxaa ogaataan xisbi waxaa la yidhaahdaa oo waqooyigu ay markii hore sameeyeen iyo adduunyaduba waa u soo hamoode ama u soo tartame inuu xisbi noqdo. Marka ay soo tartamaan ee la kala reebo, 40 bay noqdaan, 50 baa soo, 30, 20, sidaa berigaa garanaysaan. Dabeetana waxaa soo hadha inta ugu sarraysaa la kala reebaayo, afar xisiyoo bermana ayaa lagala soo hadhaa, ama laba doorasho 10 sannadood baa la sameeyaa, ama intaasba lama sameeyee, waxaasoo ururo soo condition baa lagu xidhaa inay tiradaa soo gaadhaan si 30 xisbi adduunyada kama shaqaysee loo kala reeba, afar laga soo reeba ama shan ama saddex. Ma garanayo constitutionka waxa lagu soo qori doono, waan rajaynaya inay afar meelaha lagu soo qoro. Markaa ay kala reebaanay doorashada galaan ayaa ka ugu badsadaa ku guulaysanaya markaa in uu maamulkii qabto. Muxaafad baa la ydhahaa markaa. Ka inta soo hadhaa ee la kala reebo ee guuldara, yani doorashada ku guuldaraysata ee ugu sarraysa ururadaa la kala reebay, ama saddex ha noqota ama afare, ayaa mucaarad noqda. Waa goorma marka doorasho la galo? Waa goorma marka lasoo kala reebo? Waa goorma markaasay xisbi noqdaan? Marka horena ururo ayaa la ydhahaa, usoo tartamayaan inay xisbi noqdaan. Mucaaradna ma goormay noqdaan? Marka uu mid ku guulaysto doorashada ee uu muxaafid noqdo ayay inta kale mucaarad noqotaa. Waxaa maanta laydiin sheegayaa oo ay sheeganayaan raggaan arkayay xisbi mucaarada baan nahay. Ummaddu isma weydiinayso oo generation ka dambe mala maba garanayaan war xisbi mucaarad ayaa noqon kala, yaa ka guulaystay nimankan, yaa la tartamay, goormay mucaarad noqdeenee laga xoqiyo, maxaa tay ina Cabdishakuur iyo goorta ay lagaga guulaystay majority-ga ee ay noqdeen muxaafid aanu mucaarad noqdeen ma garanayo. Waxaan leeyahay dadka intay dhegaysanayso inay gudbisaan si dadku knowledgekan u ogaado oo dabeetana ummadda uga hadasho oo loo fahmo nimankani waxay doon sida ay yihiin. Way idin khaldayaan ummadda, caqligiinay ku ciyaarayaan, dadnimadiina iyo dareenkiinay ku ciyaarayaan, waxay ku ciyaarayaan caqligiina iyo tacliintiina iyo fikirkiina iyo waxgarashadiina iyo maskaxdiinay ku ciyaarayaan. Dadkow waar toosa, dhallinyaraday adduunkaa wax ku barateen, maanta dunida la joogo waa arkaysaan. Waar toosa oo ha la dareensiiyo, ka hadla oo ha la dareensiiyo, ha loo sheego, ha la tuso inaynu waxaan fahamsanay amaba dad fahmayo garanaya waxayna leeyihiin. Waa yahay, waxaa meesha taallo oo kale oo xalkeedu tahay.
Khaladka ugu dhawaaqay, sharci darrada ugu dhawaaqay inay xisbiyo mucaarada yihiin ee adduunyada u qoraya warqadaha ee ka dhaadhicinaya xisbi sharciya yihiin oo legal yihiin, ee kaga hor imanaya, ee adeegsanaya documentska, adeegsanaya, u qoraya adduunyada, waa in la qabto dee. Halisaha ay leeyihiin arrimaha forgeryga ay sheeganayaana been tahay. Waxay samaysteen documentiyaal, waxay samaysteen media, samaysteen ay documentska ku gudbiyaan oo shaambadeeyaan, iyagoo sheeganaya mucaarad iyo xisbi awooddaana leh, intaasoo degaana ka tirsan, intaasoo majority. Waxay sheegtaan xitaa percentagekay ku qoraan warqadaha ay gudbinayaan inaanu nahay 40%, qaar inay yahiin 45%. Dadkowna waxa u haysataan inay idaacadaha ka sheeganayaan, laakiin wax kalay sameeyaan ay ku gudbisaan si ay dowladda ugula dagaalamaan, una dagaalamaan interestkoodii iyo dhacii dalka u geysteen. Waa mid xalka lagaga hortegaya. Waxa weeye la yidhaahdo musharaxiinta ee xisbiyada ka tartamayaana condition bay leeyihiin oo ku xidhan. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu crime dalkan ka gelin, mid adduunyo ka gelin, mid dhuleed ka gelin, boob ka qayb qaadan, dil ka qayb qaadan, dagaal ka qayb qaadan, godob gelin oo cid ka gelin. Waa conditionka koowaad. Laakiin qodobka koowaad ee eediisu waxa weeye inaanu dadweynaha.